Runtii dalkan hagardaamooyin badan baa ku dhacay. Dhibaatooyinkanna waxay ka soo raaceen dalku dee nabad buu ahaa, dadkiisuna bersamaad bay joogeen gumaystihii ka hor. Markuu gumaystihii yimi, waxaa dhacday in halkaasi heshiiskii uu la galay dadkan dhulka ku nool uu ka baxay. Dabeedna hagardaamooyin iyo dhibaatooyin 100 sano ku dhow socday ayaa haystay. Maalintay xoroobeenna xornimadoodii kamay faa'iidaysanoo siday ahayd umay kaxayne, meel bay ku tuureenoo rag bay u dhiibeen. Dhibaatadii noocaa ahayd oo 60 sano ka hor ay ahayd inaynu ka tashanno oo meel iska saarno, weli weyna daba taaganta. Waa musiibada Villa Soomaaliya maanta iyadoo taagan in dhexdeeda shabaabkii laga qabqabanayo gudaheeda ay maanta leedahay waxaanu wadnaa wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya aanu doonayn inaan dib ugu mideyno. Waa dhibaatada aad arkayso ee guriga madaxtooyada Muqdisho lagu ladi la'yahay uu hanka ku hayo inuu Somaliland iyo Soomaaliya looga wada taliyo, gurigaa looga wada taliyo. Waa mushkiladda keentay in siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna in horgelaya ay garan kari waayeen dhitada iyo dhibaatada ay leedahay wadahadalka noocan oo sii socda. Haddaba annagu dee urur siyaasadeed baan nahay cusub, Rajana la yidhaahdaa, waa rajada Somaliland. Waxa ugu weyn mabaadiidayada waa ilaalinta qarannimada. Albaabkaanu ka gelayna ugu horreeyana waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inaanu bataatan aynaan ogolayn sinaba. Mas'aladani waa mas'ale sharci. Waxaan u bedelaynaa annagu inaanu sharciyan ku dacwoonno, sharciyan aanu isku difaacno, waana hubnaa inaanu ku helayno xaqii aanu lahayn ee qarannimadeenna. Waa mid. Midda labaad, waxaba annaga noo aragti ah oo aragtideenna koowaad ay odhanaysaa, war haddii xitaa mataqaanaa sida hadda loo nool yahay ee ah in daaqadda Muqdisho uun dunida kala hadlo oo halkaas idiin furaato oo ha laydinku ogaado, waa dhimashadii qarankan wey, waana siyaasad xun. Annagu waxaanu aaminsannahay dalka haddaan 100 sano la ictiraafin inuu samayn karo wax mucjiso ah, sida dunidu dalal badan ay u sameeyeen iyagoon ictiraaf lahayn, ay maanta diyaarad u soo saaraan oo maraakiib u soo saaraan oo teknolojiyadda heer uga gaareen oo dhaqaalahooda uu meel gaaray oo baasabaradooda la isticmaalo oo loo waxbarasho doonto iyagoon ictiraaf haysan, weliba culays badan uu haysto. Laakiin dadkeennii maxaa siyaasiga khaldan uu ku qafilay? Wuxuu ku qafilay haddaan Muqdisho ladinka ogolaan ma helaysaan waxbaba. Waana siyaasad khaldan. Qofku wuxuu wax noqon karaa isagoon ictiraaf helin. Taas hor dadku inay aaminaan wey. Practicalna waa loo arkaayo, dee way jirtaa oo nin maanta odhan kara taasi suurtagal maaha dee ma jirta. Markaad arkayso dalal dunida ah oo iyagu sidaa ku nool oo weligoodna ku jiray kuna mataqaanaa ladan, dee waxaad arkaysaa in arrintaasi ay logic tahay, macquulna tahay. Marka ictiraafka ma u baahannahay? Dee waa haa, laakiin hadduu kaa galo sursurtan oo kale, dee inaad u xanibnaato maaha. Waa inaad ka fikirta dadkaaga iyo dalkaagu inay aslan iyagoo xora dhasheen, haddana inay iyagoo xora joogaan oo duniduna ay la macaamilaan iyagoo xora. Arrinkan markaa iminka la wado ee ah in xalay saqdii dhexena ka soo yeeray Villa Soomaaliya ee ah in wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland la bilaabaya, annaga waxaan u aragnaa halkii hore ee 10 sano ka hor lagu tuuray godkii ay Somaliland gashay mid la eg inaan lagu ridin oo maanta laga badheedho oo la yidhi wadahadalkaa kuma jirno. Waxna waa wax cusub oo markaa aynu odhanayno bal aynu eegno, waxna waa waxaynu tijaabinay. Saad sheegtayba 10 sano ka hor baynu eegnay, waynu gallay wadahadalladii hore dhacay, wax aynu haba yaraatay ka faa'iidnay. Hal qodob oo muhiimaynu ka faa'iidnayoo oo dhabarjab inagu noqdayoo waa hawadeenni oonu bixinnay. Wax kaloo aynu ka helaynaa ma jirto, waxaynu ku weyna mooyaane wax aynu ka helayno halkaa yaallaa ma jiraan. Qodobadii dhammaan ay inala galeen ee 10 sano ka hor ahaa mid qura kamay fulin. Hawadaasi way naga dhexaysay, Nairobi tiilay, taawarada iyo maamulkeeda iyo arrinkeeda waa laga heshiiyey. Waxa weeye taawaradii qaarna Baydha bay geeyeen, qaarna Muqdishoy ka taageen, hawadiina way la wareegeen. Dadkeenu laakiin in badanoo ka mid ah nasiib darre ma oga. Waa heshiiskii oy buriyeen oy dumiyeen, waana heshiisyadii lagu heshiiyey horraanta ahaa wey. Marka wuxuu yidhi biyahan hortooda arkayo, horraantooda arkayo, gadaashood maxaad ka filaysaa? Yacni heshiisyadii basiidka ahaa ee inaga dhexeeyey, wixii inaga dhexeeyeen xaq u lahayn ah ayay sidaa ugu tumanayaan. Marka inaad qarannimo dhan ka sugtaa oo aad ka maaragtay dee arrin fog wey. Marka wax aan samaysmayna dadka haddii lagu daaliyo waxa dhacaa wax la'aan baa dhacda.
Annagu marka waxaanu qabnaa dadkan in laga bedelo aragtida ah in Muqdisho oo keliyaynu la hadalnaa ay ku xidhan tahay arrimaheena dibadda iyo ictiraafkeennu. Arrintaas waa khalad. Ictiraafkeennu wuxuu yaallaa dalka gudihiisa, sidaynu u shaqaysanno, sidaynu dalkeennu u abaabulno, sidaynu dhaqaalaha uga shaqayno, sidaynu nabadgelyada uga shaqayno, sidaynu horumar u keenno. Wejigeennaasaa noqonaya ka la iibsanaya dunida yaalla. Haddaynu kaa qurxinno, uma baahnin mid caddaana iyo mid kaleeto midna uma baahnin, iyaga inoo baahan. Haddii laakiin weligaa aad adigu gudahaaga ay dhibaata ka jirto oo adigu aadan waxba qabsan oo aad adigu noqon dal loo baahan yahay aadan noqon, ictiraafka lagu siiya xitaa waxba ku tari maayo, isagaa lacnad kugu noqonaya. Waayo dalal badan oo ictiraaf haysto Afrikaana baa jira, waxay keliya ka faa'iideen inqilaab joogto ah. Inagu dee inqilaab military ma lihin. Sababta inaga haysa mataqaana ictiraafka inqilaabka military waxa weeye ictiraaf la'aanta wey. Haddii ictiraafkaa yar la helo oo aanay waxba inoo samaysnayn, waxa keliya dhacaya waxa weeye in mar walba mataqaanaa inqilaab military la isku dayo, ilaa sharciyaddii baa la rabaaye. Dalku markaa sharciyadda noocaas markuu leeyahay, dee halkaa madax halkaas baa lagu dagaalamaa. Maanta laakiin si ogola oo dadku ay u dhisan yihiin oo dimuqraadiyada oo doorasho leh ay madaxdeena ku timaadaa, dadkuna saasuu raalli ku yahay oo isku sugaa. Marka laakiin haddii dalka la yidhaahdo ictiraaf aan lugihiisii lagu taagnayn, xitaa dhibaatadeeda leeda. Marka wax badan oo badan oo badan oo inaga dhiman hadda ayaa jira. Waxaynu u baahannahay inaynu waxa u dhaqaaqno oo aynan dadka ku xidhin ictiraaf aan haddeerto wax badan inoo qabanayn, oo aynu idhaahno bal noloshii waa la geli karaa, waana la samayn karaa, dhaqaalo badan baa la samayn karaa, horumar badan baa la samayn karaa, qaran adag baa la samayn karaa adigoon ictiraaf haysan. Ictiraafkuna waxa weeye mucaamalada dad dunidu kula samaynayso. Iminkaba de mucaamalay nala samaysaa. Carabtu way timaadaa, Yurub way timaadaa, Amerika waa laga yimaadaa, dal walba waa laga yimaadaa. Waa kuwan Maraykanku dee Berbere soo degay. Waxa weye baahiday ku xidhantaha laguu qabo adiga inaad taasun kobciso ka shaqayso ayaa ictiraaf macnihiisu waa saasun. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay wuu sheegay, wuuna ka hadlay, dadkiisana wuu kala hadlay inaanay marnaba suurtagal ahayn Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladood kala noqda. Taa wuu caddeeyey. Mar hadduu caddeeyey oo dadkiisina ku abaabulay kuna shaqeeyey, maanta wax loola fadhiistaa oo la yidhaahdaa ictiraaf waxaanu kaala hadlaynaa barnaamijka noocaasa, ilaa wax kale iskuma haysanna eh, dhibaato kale oo dhex taallaa ma jirto. Waana sababaha aan u qaadanay annagoo go'aankan aanu hadda sheegayno. Berigii dhaweeda Maraykanka tegey wuu caddeeyey, sidaasuu caddeeyey aad sheegayso. Wuxuu kaloo weliba raaciyey Soomaalidii nin halkan joogta ama dimuqraadi taageera ama jamhuuri taageera oo warqadda Somaliland ka socota sidaad u baabi'in lahaydeen falowgeed gala. TV-gu ka yidhi, muu odhan waraaqa xitaa kala reebe eh, warqad walba oo Somaliland horumarkeeda iyo shaqadeeda iyo waxeeda ka socotaa ka dagaal gala buu yidhi. Haddaad kuwa dimuqraadiga taageera iyo kuwa Jamhuuriga taageera isu tago oo maanta ilaaliya Somaliland halkaa iyo wax u marinin, maalin cad buu yidhi. Marka ninka sidaa yidhi waxaan qabaa sabab loola kulmaana ma jirto, sabab isaga khayr looga sugaana ma jirto. Dee kaba iman maayo eh, ninka markaad khayrka ka sugayso ayaa dee loo tagaa, ka iman maayo. Markaa Somaliland inay isku tashato oo danaheeda ku tashato oo mustaqbalkeeda ka tashato ayaa ka dhow.
Bixi bixi muwaadin, bixi cashuurta.
Wargelin cashuurta wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u mahadnaqaysa mar walba bulshada Somaliland ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan, waxay dadweynaha ku wargelinaysaa, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay ee sanadka lagu guda jiro, in cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidku inay si deg dega usoo bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey, iyadoo ciddii dib uga dhacda waqtigaasi sharcigu xadiday tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.